Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa deeq raashina gaadhsiiyey in ka badan 400 oo qoys oo ka mid a dadka ka soo barakacay abaarta saamaysay qaar ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kan mar kale Maxamed Cabdicasiis Salaad oo nooga soo warrama magaalada Baydhabo.
Maamulka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ilaa iyo 400 oo qoys oo danyar oo ku dhaqan xerooyinka barakacayaasha duleedka magaalada Baydhabo waxay raashin isugu jira bariis, bur iyo timir ay ugu qaybiyeen duleedka Baydhabo. Qoysaskan ayaa ah kuwo la daaladhacayay abaaraha xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo mas-uuliyiintii deeqdan raashinka u qaybisay qoysaskan danta yar ay sheegeen inaysan ku filnayn baahida hadda ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed. Raashin maalin uun la gaarsiiyey dadka barakacayaasha ee kasoo barakacay deegaanada ku dhowdhow Baydhabo ay abaartu soo barakicisay iyo kuwii horey ugu dhaqanaa. Muraayo Ibraahim Madeer, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, iyo guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku dhaqan dal iyo dibad in gacan ay ka geystaan samata bixinta walaalahooda ay saamaysay abaarta.
May meel raaiso geek Ilaahay may buah nin suurta geliyey iniguna dadkii barakacaga haye dhibaataysanaayo walaalogaan haye abaarti meel raayus ee saamayti un 400 meel raayus qoys raashin siino. Waysan lanaa meel raayus meel kastoo san roogdan dadka degaamadan Koonfur Galbeed mayba ku jira wadanka dhibaato badan, qax badan iyo abaar oo meel raayo xoole iyo dadba saamayti. Waysin ku codsadaane dadka diasporaha iyo meel raayus dadka wadankan dhaladay mogon inis walaalooyin taakuleytaan.
Inuna geekan ka jawaabno dadkii tabaaleysnaay oo hog shalqahay goboladan Baay, Bakool iyo meelaha ku qooyan iyo maaran xaqiiqdii daruuf badan ka muuqatay. Ilaa geek maynan suurta geliyay inuuna qeyban in sheegada 400 qoys may raashin qeyban, bur iyo bariis iyo may saliid iyo timir qeyban, si may bua at least mar oo kasto unun soo badbaado nololeed lansuubi. Xaqiiq may bua intan iyo inka badan hata may bua maka filin, may baahanyin jawaab degdeg ah baahanyin. Sida gabartii horeed waale muraay sheegtay, dadka maarne oo Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka maarne diaspora dhan mayn sheegan hadda in 200 tawrtay may bua dadka ka taakuleey. Xaqiiq may bua abaar badan teegin may bua oo geek lanfiiri kor dadka madaxda oo geeka doorashooyinka unsurin yoona Michael telephone maarne intiisan beesada ka qarash garay tan inta masaakintan may baahan gurmadan may bua ya may bua insha Allah ya.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka waraabka iyo beeraha Maxamed Xasan Fiqi oo dhankiisa ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta ka qayb qaadanaysay qaybinta raashinka la gaarsiiyey dadka barakacyaasha ayaa sheegay in maalmahan gudahooda maamulka uu bilaabayo biyo dhaamin uu u sameynayo barakacyaasha iyo sidoo kale deegaanada fogfog ee abaarta ba'ani ay ka jirto.
Dadkan walaalaheenna ah ee ka soo barakacay tuulooyinka u dhow ee degmada Baydhabo oo maalinood kormeer aan ugu nimid, ka dowlad ahaan maamulka Koonfur Galbeed ee kormeerkii uu sameeyey waxaan go'aansannay wixii awooddeenna ah inaan soo gaarsiino dadkani, annagoo kaashanayno ururka haweenka gobolka, maamulka degmada iyo golaha wasiirada. Ayaan magaca maamulka Koonfur Galbeed maanta waxaan rabnaa halkan inaan ugu qaybinno 400 oo qoys oo danyar ah raashin kala duwan oo isugu jiro bariis, bur, timir iyo saliid. Insha Allahu kariim, sida guddoomiyaha hore nooga ballan qaadayna, waxaa bilaabmi doonto biyo dhaamin aan u samayn doonno tuulooyinka u dhowdhow magaaladani oo haddaba uu guddoomiyaha shaqadeedii bilaabay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan micnaha aysan noqonin gargaarkii ugu horreeyey, dadaalkeennana maalin kasta inuu sii socdaan rajaynayaa. Intaan ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa, waa mahadsan.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga raadiyaha SBC, Baydhabo.